Dekada janis weyn oo muhiim ah. Aways Aadan Iimaan Xaajiyo, gool, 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 gool! Xaajiyow ayaa hoggaanka u dhiibay daqiiqadii u dambeysay ee cayaarta qaybta koowaad. Aways Aadan Iimaan ayaa laad banaanka uu ka laaday, bum ku siiya goolka. Kubad uu banaanka soo dhigay Joshua, bum buu ku siiyey Aways Xaajiyow, biruhu ku garaacay oo gool ayay noqotay ciyaarta. Bal eeg xilliga laga hogaamiyey, bal eeg xilliga kubad madegta ah ma istaagta ah lagu tuuray shabaqa. Inkastoo uu shabaq ilaaliyaha raacay, haddana shabaqa waa ay gashay. Gool iyo waxba qaybta koowaad ee ciyaarta waa lagu soo kala baxaya markan. Kooxda kubadda cagta ee Cadcadka, cayaartooy Hariidka ayaa shabaqa u gaaray oo goolkii labaad ee cayaarta ayay dhaliyeen markan. Goolkii labaad ee cayaarta oo markan way gaardinayaan cayaartoyda oo way qoobka cayaarayaan kooxda kubadda cagta ee Cadcadka. 2 gool iyo waxba Hariidka ayaa dhalinaya gool qurux badan. Iyagaa markan duulaana banaanka la soo dhigay, jaaniskii ugu xooganaya Gasco. Gool, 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 gool! 2 gool iyo gool ayay cayaarta ka dhigeen kooxda Gasco. Markan shabaqa ayaa laga gaaray kooxda Dekedaha. Cajiiba ayay sameeyeen xidigaha, si gaara lambarka 77aad ee naadigaasi banaanka uu ka garaacay. Waa gool dhaliyaha ugu sarreeyo xilli ciyaareedkan ee kooxda Gasco, laacibka lagu magacaabo Minene Paulo Ferreri banaanka ayuu ka garaacay, waxaana ciyaarta ay noqotay 2 gool iyo gool. Waa la soo tuuray kubaddaasi. O gool, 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 gool ayay dhaliyeen ciyaartoyda Dekeda. Siciid Gesey naadigiisu markan waa ay dhaliyeen. Macalinka Dekedaha Cabdifataax Gesey ayaana markan shabaqa gaaray oo banaanka ka garaacay xilli uu shabaq ilaaliyaha Gaasko cayaarta ayay banaanka ayaa laga garaaco, waa ay ka fakatay goolhayuhu. Goolhayaha Gasco ay ka fakatay kubaddaasi. Oo ay ka fakatay shabaq ilaaliyaha kooxda Gasco.